Hawsha waa ay socotaa, dhallinyaradana waanuu diray. Si deg dega waynu ku soo gaari doonaa jawaab.
Hawshan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabtaa.
Waa bandhigga taxanaha Shabkadda oo caawa xalqadiisa koowaad lagu daawaday Tiyaatarka Qaranka. Taxanaha Shabkadda oo ka kooban ilaa iyo 26 qaybood ayaa waxaa soo saartay Masrax Production, iyada oo ay taabogelinayso Asal TV. Taxanahan ayaa laga daawan doonaa abka Nasiye. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo boqolaal dhalinyaro, ayaa lagu soo bandhigay halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka xalqada koowaad ee filimka Shabkadda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey filimkan cusub, guddoomiyaha Asal Media Maxamed Siciid Geesey.
Run ahaantii filimka Shabakadda uu yahay filim ee diyaarisay shirkadda Asal, waxaana filimkaasi ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka qaatay kambaniga Masrax Production, oo aan ugu mahad celinayna dhammaan tiimkii ka shaqeeyey. Run ahaantii fariinta uu diraayo filimkaas Shabakadda waa saddex qeyb ay kala ah in bilicda magaalada, bilicda dalka ee Muqdisho, iyo wuxuu kaloo dirayaa in ay dhalinyaro badan shaqo abuur ay ka helaan. Sidoo kale wuxuu dirayaa message oo ah in wacyigelin si ay dadka iyo dhammaan bulshada ay wacyigelintaasi ay ugu macnaha ay ugu warhayaan hadduu al yidhaahdo.
Sidoo kale daaregtarka filimka Shabakadda Victor Cotonya ayaa u mahadceliyey daawadayaasha u yimaaday si ay u daawadaan xalqada koowaad ee filimka Shabakadda.
That's all I know. I need a translator. Labo microphone. Okay. Thank you so much for this evening. I won't take much of your time. My name is Victor Gatonye. I'm a filmmaker from a village called Kiambu, not Nairobi, in Kenya.
Waa directorka filimka hadda Shabakadda iyo filimka ka horeeyay Dabin. Wuxuu aad idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo sidoo kale qaabka u qadarinaysiin filimka aan sameynay. Wuxuu yidhi waxaa kasoo jeeda aniga Kenya, tuulo ka mid ah Nairobi kama imaanin.
I'd like to appreciate the team that came last year here with me. We had Moses doing lighting, we had Vinny doing camera, we had sound Ali, and we had post-production Harry, and we had art directing Ephraim.
Si guud waxaa u mahad celinaynaa tiimkii nagala qayb galay ka shaqeynta filimkan oo ajaanib tahay oo maqnaa hadda naga maqan, Muuse oo naga shaqeynaya lightka, Vini oo ahay cameramankeena, iyo Efrah oo ka shaqeynaya artka, Ali oo ahay soundka, Haris editkeena, iyo tiimka intiisa kaleba. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa lagu soo bandhigay Tiyaatarka Qaranka xalqada koowaad, iyada oo ay daawadayaal ay ka ahaayeen dhallinyaradii ugu badneed oo ka soo qayb galay si ay u daawadaan xalqada koowaad ee filimka Shabkadda oo ka kooban ilaa iyo 26 xalqadood. Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala.
In aan dhiiri gelinno hay-adda shaqadan weyn qabatay, abka Nasiye iyo adeegyada la midka ah ee hay-addani ay leedahay, inaan soo degsanno, inaan dhiiri gelinno qofkaas waxa wanaagsan qabtay inuu dareemo inuu leeyahay muwaadiniin ka mahad celinaya oo garab taagan. Mar kale dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa bogaadinayaa qabanqaabiyaasha iyo soo saarayaasha filimka. Waa rajaynayaa meelo kaloo sidaan ka qurux badanna inaan isugu nimaadno.
Baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada, hambaliyo iyo bogaadin baanay mudan yihiin. Dalkoodii bay aamineen, wax wanaagsanna way qabteen. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa horumarkan kasii wanaagsan inaad gaadhaan. Waa mahadsantihiin.
Warka ma badinayo, xili dambaa la joogaa. Runtii filimkan wuxuu ahaa filim wacdare ah. Taariikhda markii waddankeena uu burburay oo dib aanu ka soo kabannay arrimihii social serviceka oo dhan, oo markii ugu horeysay aan arko filim saan oo kale loo soo abaabay.
Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan u hambalyeynayaa mar walbaba Dadkii ka soo shaqeeyey filinkan quruxda badan, anoo ku hadlayo magacii warfaafinta gobolka Banaadir, waxaana leenahay haddana waxaan leeyahay sida ay sheegtay xiriirsada in uu diyaar ku yahay filinkan applicationka nasiiye. Marka waxaan u malaynayaa caawa wixii laga bilaawdo, maadaama horey ugu degsaneen, inaan anigana soo dejisan doono.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare.
Production, aadaad u mahadsantihiin sida aad idinkuna isku xilqaanteen. Asal oo ayaduna ah qoladii maxay tole hawshaan isku soo dabaridanaa, mahadsantihiin. Intaasaan leeyahay. Haddaan kaftan yaroo gaaban hore usii raacay, filimka aada u fiicnaa, waa qurux badnaay. Filimka xiga ama xalqadaha dambe filimka waxaan hadda ka aragnay arrimaha bulshada, kuwii canshuurta qaadaya, askarta, booliiska, abukaataha, dhankaas xoogaa dhankii xukuumadda ka maqan. Wasiirka saaxiibka, Wasiir Waliid, energy badan oo haaya, marka qaybta xukuumadda yaa loo moogaanin.
Intaasi kadib waxaa la hadalnay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb galay bandhigga xalqada koowaad ee filimka Shabkadda si ay daawadayaal ay kaga noqdaan filimkan caalamiga ah.
Maasha Allah, waxaa ka mid ahaa daawadayaasha ka soo qayb galay maqanaa bandhigga filimka Shabakadda. Run ahaantii horta wuxuu ka hadlayay marxalado kala duwan ee Soomaalida, mid hadda taagan iyo waxay soo martaba. Marka xigta tiyaatarka oo buuxay, waxaa ani ahaan dareemayay, ma dhihi karo 1900 iyo 1800 waxay Soomaaliya ahaa jirta iyo tiyaatarka saan ahaa jira ma dhihi karo, laakiin tiyaatarka maanta uu buuxay, waxaana ku fiirsanay xasilooni iyo nabadeen.
Sida ka aragteen goosgooska filinka, dada keliyaha lagala baxaa, dada waxaa waaye naftooda la dhibaateena, dad masaakiina, dad taajiriina, intaba iskugu jiraan. So marka inta kaleetan inaa ka daawatiin, indhihiina ku aragtiin aa jeclaan lahaa. Waa huwaynaa yacni.
Waa Cabduqaadir Cismaan Nidhoy oo idinkala soo hadlayo tiyaatarka qaranka oo lagu soo bandhigay xalqada koowaad ee filim.